War kalamaanay, waxaa la yidhi intay tiisu socotee shakhsigu tiimbaraha haysto, dalka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe taariikh weynow ka tegaahaa la yidhi, sababtoo ah inta la shaqayhaysoo dhan waa dallacsiiya, xataa madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageedow dallacsiiya.
Haye, Cabdullow, ma madaxweynuu ka dhigay?
War dalla'intuu maabalin lahaysna isku kufataalahay madiidhatu untenka haraysanayti.
Oo Cali Guudlaawe hadduu Yuusuf Dabageed dallacsiiyey, asagu ma ra'iisul wasaarihiisuu noqday?
Aryaadhaha kale maanay dad waalanaa tihiin.
War Cabdillow, ha nacaayin, dadku waa kaftamaae.
Bow, hadda ninku waa Cabdullow, cay kama dhammaato.
Aryaadhaha, ilaa iyo hadda waa inaba u haysiine, Yuusuf Dabageed madaxweyne Cali Guudlaawe jenaraalow ka dhiga.
Haye, madaxweyne ku-xigeenkayuu u dhiibay.
Horta madaxweynaha Hirshabeelle yaa u sharxan? Waa yaabe.
Bow, 10-ka musharaxa Galmudug miyaad meel kasta u rabtaa nin?
Wixii waaqlaanu baxayo cidlaan way haabayaaye.
Warwaaqlo, warmahay sida diyaaradda Itoobiya amarkii la siiyey waa qaadatay. Hadda kadibna socdaalka Hargeysa waxaa ku qoran Hargeysa Soomaaliya. Hadda Imaaraadkuna waa kii amarkaa horey u qaatay.
Waar wallaweynay, baddii iyo cirkii iyo dhulkiiba waa nagu haysataana, sidee wax u waddaan?
Warwaaqlo, war may sida ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi: waxaan ku faanayaa maantay inaan ciidan ajanabiyahu ilaalinayn, naftaydana aan ku aaminay askari Soomaaliyeed.
Oo hadda ciidankii AMISOM waa laga maarmay miyaadna leedahay?
War abwaanguur hata ka hormay baaray gaashambuurta AMISOM madaxda geeshka ku ilowday waa guuri doonaan kuway gacalka moodaane, goor adagtana ninkii lahaa saa dambay gurane, galad lama huran waa kuwaa iilku gaamuray.
War sheekadaasu mar horay dhammaataye, madaxtooye iyo madaxdaba ajanabi ma ilaaliyo.
War kalamaanay, war ma haysiine, Baydhaba maanta waa go'doonaa la yidhi, hal baabuurna ma geli karo. Xildhibaan Amiin Jeesow iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadirna abeesay kala goosteen.
Bow, hadda markaas midkoodna cad macaan ma cunin.
Wah, oo kaali Aamiin Jeesow xildhibaan bahaa isbaarooyinkan oo lagaado diiday.
Yaaya madaxweyne Lafta Gareen isaguna ma macaawislayda Shabaabka la diridhaysow diida.
War xaaladda waxaan u maleeyay Allaha naga haya waagii in loo celi rabee. Amiin Jeesow wuxuu yidhi haddii RRA la keeno, anna USC soo fasaxa.
War anugu madaxdaysa eedaynaysa waxaan kula tali lahaa, adigoo mas'uul qarana ha maleegin dhiig daata, balaayana ha maamuusin.
War kalemaanay, war ma haysaana wasaaradda diinta ee awqaafta Koonfur Galbeed.
War wasiirro ma aqoonsanin miyay dhaheen?
War Robow waa ka dareena iyagoo ka hadlaya dagaaladii maalmo dhoweed ka socday Aqbari Weyne. Waxay dhaheen ciddii lagu qabto, waxay dhaheen waa in lug iyo gacan la jaro. Waxayna u soo deliishadeen aayaddii Qur-aankaoo ka hadlaysay qaadiculdariiqa. Hadda in la salbiyay fadwoodeen, war kale ma yaale.
Aryamaha waxa ahay isku dilaya waa beeleeyaa la salbihaa mugga.
War kalemaanay, anugu waa yaabay. Israa'iil maxaa Falastiin laga siiyaa? Ruushka maxaa Yukrain laga siiyaa? Itoobiya Soomaaliya maxaa laga siiyaa?
Waar Bislow, waxaad ka tagtay Soomaaliya maxaa Somaliland laga siiyaa? Ile jaar baynu nahay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how nin deeriskiisa dulmiya darxumo ku dabamarta, nin deeriskiisa dulmiya darxumo ku dabamarta.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadka kala ogaata.
War kalamaanay, war ma haysiine, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine wuxuu dig ka yidhi Ceeldheer.
Goran ayaaradeeda meelika suubiyay.
Hayahee, cayaarihii maamul goboleedyada miyaa Ceeldheer lagu qaban rabaa?
Waar gobololayn Somaliland waxaa lagu qabtay ciyaaro caalami ah, waxaana u dambeeyey tartankii dabaasha. Dee kii feerkuna waa ka sii horreeyey.
War kalamaanay, adinkaa yaabi doonee, Soomaaliyana nin waliba shaqo uusan haynuu ka sheekeeyaahe. Guddoomiyaha waxaa la yidhi Ceeldheer wuxuu u tegey ukuurgelidda kubadda cagta Ceeldheer.
War Ceeldheer middii hadda Shabaab laga xoreeyey soo ma ahan?
War ciyaaro caalamiya ka furmaayaa lagu yidhi.
Arbowa garan maysaanayne, barta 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 ciyaaraha barta.
War kalamaanay, adinkaan war hayne, yaa idinku yidhi ciidankiiyo colkay la dagaalamayaan ma ciyaaraan?
Ayadiidow, cayaarta cayaarta ka daa.
War madayow, adiga laftirkaagu dheesha ciyaarta ka dhaaf.
Aryaa Bislow, dheeshaasaan ku keenaya anigu. Calanka wow cayaartuma cidna aanoonka cabsehayn, calanka wow cayaartuma cidna aanoonka cabsehayn.
Waayahay Cabdullow, canshuurtii ma dhiibta hadde?
War kalamaanay, war ma haysiine, Cabdi Qaybdiidoo aqalka sare ka hadlay wuxuu yidhi: meesha waxaan ku haynaaye waa cayaare, shaqa ma ahan. Mushaarka aan qaadannana inuu xalaal yahay iyo in kale waa la isweydiinayaa, sababtoo ah inteennaanu Maamul goboleedyadan matelnaa waxaan ka qaban karnaiyo waxaan ka ognahayna ma lahan. Hal madaxweyne oo noo yimidna ma jiro. Marka yaan matelnaa horta waa yaabe.
War senatar Cabdiqaybdiid waxaa kaluu yidhi madaxweyne kastoo maamul goboleed inta soo ordo wuxuu isagu doono federaalka ka dhammaystaa, mashaariicdana iyagaa ka qaato yidhi annagoon ogayn. Dowladda federaalka lafteeduna iyadaa meeshay doonta aadda iyadoon innagana soo marin. Hadda golaheennu waa magacuyaalayaan matelnaahu isweydiiyey.
Wartaas hadow jiifo jaq yaleera i hel kora.
War kalamaanay war ma haysaane. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ka hadlaya aqalka sare waxa uu yidhi Puntland waxay wax ku qaadataa 750 shaqaale ah, Hirshabeellena 150 ay ku qaadataa uu yidhi. Haddana ninkii sadbursiga haystaa dowladdu ka shaqay la'dah oo qaylinayuu yidhi.
War Caydiidow adigaan war hayna, senatar Muuse waxaa kaluu yidhi 5ta malyan ee Muqdisho deggan xuquuq ma leh, xaqdhowr ma leh, waa la xogxogtaahoo waa la xagxagtaa. Iyaguna waa dad baariyaalahoo dulqaad badanoo ummaddu u siman tahay, cid kastana way soo dhoweeyaan. Aniga iyo kan meel kale ka yimidna waa u simannahay. Hadda reer Muqdisho waxay la mid yihiinuu yidhi hooyadii canuga ay xambaarsan tahay uu dhabarka ka qaniinayey.
Arbow kalamaanay war ma haysaanina senatar Gaagaab wuxuu yidhi khilaafka maamul goboleedada iyo federaalka u dhexeeya hadduu sii socdo burbur buu keenahayaa. Hawshaasna kaalinteenna wakiilkaahin waa ka maqan tahay. Hadda fadhimo yaallay sidaan isu dhaanna buu yidhi.
War Bashiiroo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxaa kaluu yidhi Soomaalidu talaha isugu noqoto, khilaaf iyo iska dabawareeg meel lagu tegi maayo, asaageenna ku higsan mayno.
Wararta kalamaan ee aqalka sare aa ka sheekaynaysaan guddoomiyihiisii Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaamahan masraxa kumaan arkin, waxaana lay sheegay inuu xanuunsan yahay. Dee isagiioo maqanna aqalka sare in la isku yimaado ma ahayn, sababtoo waa duqii ugu sarreeye taladu ka go'aysay weeye. Dee odayga Allaha caafiyaha loo duceeyo, taladiisana yaan la faragelin.
Warbow kalamaanay maxkamadda sare ciidamadu maanta waxay xukuntay ninkii maalin dhood lahaa walaalkay sidii u dilaan u dilay, geedkii cambaha uu ku hoos dilaan anna ku hoos dilay, xabadaha intuu ku dhuftoo kalaan ku dhuftay.
War Bashiirow intaas walayba ka daray soongaada haytay soongaadka dhatiisna dili ana.
Waar wallaweynay war ma haysiine, Hargeysa laba hablood baa lagu xidhay, waxaana ka mid ah inantii la odhan jiray Qadanqaran.
War macalankii Galmudug ay qaadataa lagu xidhay.
Kollay anigu waxaan arkayaa iyadoo leh maantoo kalena madaxaana furan.
Arbow in la xidho waa istaashaa oo waxaa ilowday ku dayo Puntland ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Waar Muusa noo fasaxay inaannu qaadanno calanka Galmudug bay tiriye. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, maxkamadda ciidamada waxaa la soo saaray 7 gabdhoodoo 16 jir u weyn tahay, inta kalena ay ka sii yaryar yihiin. Koonfur Galbeedaa laga keenayaa la yidhi shabaab ceel dheer joogayaana loo waday. Mid kastana muggi la weydiiye ninkaygaan u socdhayay tidhi. Magaciisa minii la warsadayna hal magac ka badan kama taqaan. Mid kastana adeerkeeyaa igu dara iyo walaalkeeyaa igu daray tidhi. Hadda ismana arkin ayakoo dhan nimanka ay raadihayaan. Kadibna shuutaa inya yaabayoo naxariisu gashayoo wuxuu yidhi kuwaanu waa siqiiro dembina ma leh, dhaqancelinta haweenka ha la geeyow yidhi. In la xidha xaq uma lehe, ciidanku kor ha ka ogaadeenow yidhi amnigoora. Hadda waxa laga badbaadaayana kuway u socdaan iyo kuwii dhalay waayow yidhi.
War abukaatihii gabdhahaas u doodaya wuxuu yidhi macal waalidkood baan la xidhiiray gabdhaha, waxayna dhaheen shabaab madaxuu naga goynayaa haddaan u diidno. Hadda gabdhaha cabsi baa lagu siiyey, rabitaan ma jirin baa layidhi.
War Caydiidoo laftirkaagaan maxkamadda war ka hayne, waxa maxkamadda sare maanta la soo taagay waa Sayid Cali oo weli ku eedaysan inuu xaaskiisa gubay. Maxkamadihii horena toogasho ku soo xakumeen, maxkamadda sarena racfaan u qaatay.
Obow dacwada Sayid Cali ma dhammaato miyaa ma layska wadayaa?
War alfuleel waleela kuweelen.
Now waar ninka maa la dilo ama la sii daayo?
War idinkaan maxkamadaha war badan ka hayne, 21 askariya Xaradheere maxkamad la soo taagay. Xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamaduna wuxuu yidhi garsoore waxaan codsanayaa dhammaantood toogasho inaad ku xukunto, sababtoo ah wuxuu yidhi sidii shabaabkii oo kale degmada u soo weerareen, waxayna ka geysteen uu yidhi dil, dhac iyo dhaawac. Askartii eedaysanayaasha ahayd markii la weydiiyena mid kastoo ka miduhu waa inkiray.
Qoodha iyo herada ma arag, ma maqal, ma urin yeereena.
War madayow miin wax kuma keenayaan waa wax ku soo gelinaa la yidhi. Xeer ilaaliyuhu wuxuu yidhi kulligood waa in saf laga maraahoo la toogtaa, aayado iyo qodobowna hadda u daliishaday.
Warbow war ma haysaan in 10kii qof ee shabaabka ay Puntland tiirka geysay? Hay'adda UNICEF waxay tihi 4 carruur bay ahaayeen. Dee khawaarijna hadduu carruur yahay hadduu nin wen yahay annaga waa noo khawaarij. Khawaarij in la toogto daawo aan ahaynna ma laha. Marka hay'adaha u doodahayaa hadday madaxweyne Xasan Sheekh ku kallifeen inuu toogashadii joojiyo, bow hadda deni kama yeelahayo.
War anugu kalamaanay horta waxaan la yaabanahay shabaab waxaa la leeyahay waa khawaarijoo dhiiggooda waa bannaan yahay. Markii la soo qabtana Maxkamada inta la geeyaa waxaa loo kala saarayaa mid wax dilay oo ay ku caddahay oo la dilo iyo mid la iska xidhoo la yidhaahdo waxba ma dilin.
War kii wax dilayaaba halla toogta lagala yahay.
War Shabaab haddii la rabo in wax laga qabto, xildhibaan Sanyare ha la weydiiyo.
Warbowa Shabaab culimo ka hadasha haddii la doonahayo, Sheekh Suldaan Qorane ha la weydiiyo haddi.
Waryaa ma Sheekh Shaakir asxaan u falay?
Waryaa culummada baxda maxaad u ilowdeen?
War Cali Jaytow ahaa ninkii yidhi madaxoodu waa lacaga ha la ii keeno.
Waar hadda walla weynay dagaalkii miyaa iska joojiseen?
Waayahe waaqlow, jugjug mahaaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe. Jugjug mahaaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe.
Cabdullow, jenaraal buuxaan kaa dhigay.
Waar annagu kulama qabno.
Kadhig kadhig.